Ninba maalinta xukuumadda uu joogo yah weji melihiyo qoraaba. Ani wax iga galay malaan saaxib macaane. Waxaa baabi'i karaa baabi'inaa, waxaa qaadan karaa qaadanaa. Dalka intana uma socdo, intana uma socdo. Shalay baarlamaankii dhan kala fadhigii lixaadaa la furay. Iyo kiyaaba isdagaalaayaba ciyaal weere camal.
Dowlad ma ujeedin ani. Dowlad aawe kulligiini kor idinka diididaa yeeshiina waa daba soconaysiin. Because waxaa waay may sax ila saxiixa dhahday Carabta. Waxa sax ee loo soconaayo.
Maxkamad sare markii la sameeyo, madaxweyne hebel maxkamadda dacwo ku taal imaam markii la yidhaahdo, waqtigaasaa dhibaatada laga bixi karaa.
Dalka horta kowda horo tiiraa lagu xirxiray, geeduu ku xirxiran yahay. Madaxda dalka waxaa ka codsan lahaa in dalkan ay soo furfuraano oo tiirkaas lagu xirxiray laga soo furfuro.
Haddii dowladda maxkamad sare aysan jirin, siyaasadda waa la caburiyaa. Taas waxaa looga bixi karaa maxkamad sare markii waddanka loo sameeyo.
Adi ahaan fikirkaaga nin dhalinyara tahay.
Haa, maxkamad sare markii la sameeyo, madaxweyne hebel maxkamadda dacwo ku taal imaam markii la yidhaahdo, waqtigaasaa dhibaatada laga bixi karaa. Aan isleeyahay
Baaqaaga muxuu yahay markaa dowladda ujeedinayso?
ani baaqiga dowladda waxaan ujeedin lahaa: dadka dadkaaga waaye, dalkin dalkaaga waaye, ee u naxariiso. Yarxamani wa yarxamukum Allahu dha Ilaahay.
Naxariiso, Ilaah kugu naxariiso.
Aan isku naxariisano.
Nin ra'iisul wasaare dalkan ka ahaa ama soo maray in maanta macnaha baasaboorka ama warqadda diblomaasiga loo diido oo wax aad iyo aad u daran. Waayo shaksi macnaha ii sheeg iska ganacsatoo kaleeto maahan, waa shaksi siyaasiya dalkan iyo dadkan u soo shaqeeyey. Marka waxaa is dhihi karaa aad iyo aad macnaha ii sheeg dowladda federaalka u qaldan tahay. Waayo madaxweyne Xasan Shiikow shalay waxaa ummadda ka diideysa ama siyaasiyiinta adiga kaa horreeya ka diideysa, maanta ha isku dayin in siyaasiyiinta maanta dalka joogto mucaaradka ah in adiga aa ku qasabto, ha isku dayin. Midda kale, dalka intana uma socdo, intana uma socdo. Shalay baarlamaankii dhan kala fadhigii lixaadaa la furay. Iyo kiyaaba isdagaalayaba ciyaal weere camal. Mikrofoonkii war saaxiibyaalow, ummaddii Soomaaliyeeda waxaa iiga sugayso ii sheeg amni iyo xasinooni iyo dowladnimo iyo horumar. Intii aan horumarkii iyo ii sheeg aan ka sugaynin, iyo kii ishaystaba isdagaalayo. Ana marka dalka intana uma socdo, intana uma socdo, waaba yaabanaa meelaha lagu xirxirada. Dalka horta kowda horo tiiraa lagu xirxiray, geeduu ku xirxiran yahay. Madaxda dalka waxaa ka codsan lahaa in dalkan ay soo furfuraano oo tiirkaas lagu xirxiray laga soo furfuro. Soo xagartama. Markaa fiirso Soomaaliya, ninba maalinta xukuumadda uu joogo yah weji melihiyo qoraaba. Ani wax iga galay malaan saaxib macaane. Waxaa baabi'i karaa baabi'inaa, waxaa qaadan karaa qaadanaa. Muddo 20 iyo dhowr sanaa meeshaan burburkan iyo dhibaatadan ku jirtaa aa ku jirnaa. Aninkaa ku barbaarnay, carruurteena hadda ku barbaarayso. Adinkaa maanta ii sheeg ummadda Soomaali hormuud u ah, siyaasiyiin u ah, duruufta dalkan taa la ujeediin. War ummaddan waxaa loo qabto. Hadda shalay kala fadhiga lixaad hal nin oo shaati caadi wata mala arkeen, suuday wada xirnaya ka dhan. Anigu waxaa dhihi lahaa dalkan wax horumarka u diidan waa dadkan suudka xirtee. Madaxweynuhu Xashiiqow, suududka hor dalka laga mamnuucaba. Kistaas baarlamaanka ee haystaan hal gubo, shaatiyaal caadiya hundhiya loo soo geliyo. Markaas waddanka inuu hagaagaa laga yaabaa.
Puntland, Jubbaland, Somaliland, kulli walaalanaan. Runta laga hadlaa fiican. Oday waxaan rabnaa oo dadka dhan isku keenaay. Anigu Qur'aanka waa qornaa, waa furnaa, waa akrinaa maaho. Aawi dadkii oo dhaqaaq laayeen. Anaa lisdili maahan. Ana odayaal waxaan rabnaa oo dadka isku keenayaan. Oday hebel, oday hebel, oday hebel, oday hebel isku keenaay. Shima heshiinayaan. War maalintii xataa waas ag socdaan nin walba kan kale salaamaa ma arkaysa. Dadka ii muuqdo. Dowlad ma ii muuqato. Adi dowlad waxaa ii muuqan kartaa makasee. Taraafikada waqtaan arko saan waqti uu istaago oo gaariga agtiis oo shid uu istaago. Kaasaa markaasa waxaan dhihi karaa dowladaan leeyahay. Dowladda waxaa la dhihi karaa maalintii cunugaaga ada wiilkaaga hadda iskoolka soo baxo waa ana taxiyata calanka onoo la suri waayo. Haddii ogoleenin oo calanka saan dheenin dowlad ma ujeedin ani. Dowlad aawe dadki waxaa ka dambeynaa wax badan. Dagaalaa ku jirni. Afaar qabiilnimaana dishi. Yacni walaalaa la ficli. Ninna wax ahaynana la dhacay. Qof oo jidka iska socdaa lagu nasiibsaday. Dowlad ma keeni karno. Uuka iswalaasanin dowlad ma imaaheys. Been maan isku sheegaa.
Baaqaaga muxuu yahay ugu dambeyn?
Yaa.
Baaqaaga maxaa diraysa muxuu yahay?
Baaqeyga u dambayska wuxuu ahaay muxaawalada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sameeyey. Kulligiini kor idinka diididaa yeeshiina waa daba soconaysiin. Because waxaa waay may sax ila saxiixa dhahday Carabta. Waxa sax ee loo soconaayo.
Because maxaa la rabaa? Wax haddaa wax samaynaysid waa wadda toosanaa la rabaa.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Generaal Aboor. Haa, ninka hadda aad sheegaysaa janan u noqon rabaa aniga. Roble aan janan u noqon rabaa. Anoo ciidamada gaaminayna waa arki doontiin. Haa, Xasan Sheekh Maxamuud u sheeg, hadda u sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud ani codkayga waa ka gadanaa. Waayo 3 sano oo baahi ugu dilaya aniga. Haa, diintina isigaa u dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi dalkayga nin baahi u dhimanayo male u dhahay. Nabad waa la diiday. Caanaha inaan toos u wada cabno. Daragna malab ay cabaan, dadna biyay cabaan, isku mid miya? Malabka ha la wada cabo. Sheekh Roob waa uu rabaa malabka in la wada cabo. Isagoo uu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud biyaan cab, ninkaas biyaha uu diidan yahay. Mucaaradka rootigay ku daadaartaan biyo. Haa, malabkaa loo diidan yahay. Haa, malabka annagaa dhuuqayna ma dhuuqaysiin waayo. Haa, shacabkiina waa fiirinayaan. Shacabkiina markaati waayo. Oo dhow waa lasoo bandhigaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Generaal Aboor. Haa, ninka hadda aad sheegaysaa janan u noqon rabaa aniga. Roble aan janan u noqon rabaa. Anoo ciidamada gaaminayna waa arki doontiin. Haa, ajnabi maa, waddanka wax ku leeyahay, dhulka wax ku leeyahay, ciidda wax ku leeyahay. In xuquuqdiisi la siiyo, xornimadiisi la siiyo, waa lagu qasbaya. Laakiin sheekadii Baydhabo oo kale qaab daran waa sheekadii Baydhabo noola dhaqmay. Baydhabo diyaaradaha lagu guulguulayo waagaas, haddana waa sureynimo, isigana waa sureynaa, maxaa dhahay? Haa, nin rag way, waddanka waa ku leeyahay, Soomaali way, ciidda u leeyahay. Wallaahi doorkuu ku keenay lama rabo. Qofkii oo wax kula dhaqaayo oo wax kula samaynayo, wax kula shaqaynayo, inaad la shaqaysidaad leedahay. Haa, Rooble nin fiican waayo, nin xun maaha.
Maxaa ugu baaqaysaa dowladda dhexe?
Dowladda dhaca inay waxaas ka waantowaan, waxaas inay ka waantowaan, ninkaas buug naxariista loo furo. Haa, ninkaas ka daacad waay, adi waa subaynaa. Haa, beeshiisina waa hubaysan tahay. Haa, beelbeel laymo, beeshiisina waa hubaysan tahay. Haa,
Ninkaas hadduu mucaarad ku biiro, maxaa kuu muuqan doona adiga?
maxaa ii muuqan doonta? Lugaa lagu istaagaa, hal lugaa lagu istaagaa. Haa, maxaa ii muuqanayo? Haa, awalba 4-tii bilood hal luglay maku taagneeno, haddana lugtiyaan ku istaagaynaa. Haa, nabad waa la diiday. Caanaha inaan toos u wada cabno. Daragna malab ay cabaan, dadna biyay cabaan, isku mid miya? Malabka ha la wada cabo. Sheekh Roob waa uu rabaa malabka in la wada cabo. Isagoo uu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud biyaan cab, ninkaas biyaha uu diidan yahay. Haa, biyo keligood ma cabi kartaa? Rootiya malab ku daadaaray adi Xasan Sheekh Maxamuud. Annagana biyaana siinay, biyo ku daaraadna leedahay rooti. Ma isku rootiya biyo ku dadaarta la leeyahay. Haa, malabkiyaa loo diidan yahay. Haa, mucaaradka rootigay ku daadaartaan biyo. Haa, malabkaa loo diidan yahay. Haa, malabka annagaa dhuuqayna ma dhuuqaysiin waayo. Haa, shacabkiina waa fiirinayaan. Shacabkiina markaati waayo. Oo dhow waa lasoo bandhigaa. Waa ninkii nagu tunto annaga maxkamadaan soo saaraynaa. Wax walbaan lagu sameeya maxkamadda heg aan soo saarayna, maxkamadda islaamiga ma arkino aan soo saari doonaa. Ilaahay noo xaq dhoorayo annaga. Xasan Sheekh Maxamuudow, dadku soo dibci, war saan wax ka roonow, deji xaaladda. War saddexba waa kuu dhammaatay. Hal sano hadda hadduu ka faa'iidaysan waayo oo dadka oo waxay rabaan raashiinow jinniyow jaal, war hadduu dhaho war aniga raashinaa idin soo dhicinayo, lacagaa idin soo dhicinayo, hallay cafiyo hadduu dhaho, wallaahi bilaahi saasuu bandarka ku yahay. Laakiin maba dhahoyaba, shacabkii waa lagu tumanaa, ciidankii waa lagu tumanaa, kan madaxda waa lagu tumanaa. Marka calankana noo taag, ani calanka bayaajada haddaa codka la dhiibaa codkayga waa ka gadanaa. Xasan Sheekh Maxamuud u sheeg, hadda u sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud ani codkayga waa ka gadanaa. Waayo 3 sano oo baahi ugu dilaya aniga. Haa, diintina isigaa u dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi dalkayga nin baahi u dhimanayo male u dhahay. Yah, marka isigaan ka rabaa xuquuqdeeda, aniga waa ka gadanaa, waa ka gadanaa. Haddana madaxweyne waddanka adaa madaxweyne kee hadda waanu ku salaamaa 100%. Haa, jaw.
Markii madaxweynaha walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay, kulankii ugu horreeyey waxaan la galay beeshayda, odayaashii, xildhibaanada, madaxdii ayaan la kulmay oo ku jiray dowladihii hore iyo dowladda wakhtigaas, qaarkoodna ay u badnaayeen xildhibaano. Runtii waxay weydiiyeen cirkaad ka soo dhacday ee sidee waxu jiraan.
Kursigan 12 sanaan qaarkood ay dhaheen halgan iyo dagaal aan ugu soo jirnay kursigan ra'iisul wasaaraha inaan helno. Qaarkood waxay dhaheen dhib ayaan u marnay, dad iyo carruur iyo dhallinyaraan ku weynay, adiga laakiin cirku Ilaahay kaa soo tuuray. Waxaan u sheegay kursiga horta Allah bixiyo, laftirkay diyaar uma ahan waqtigaas inaan kursigan imaado. Qiso marka waxaan uga sheekeeyey aniga abtiyaal waxaa ii ah koox abtiyaal ah oo ku nool Xamar Kaxda, waa taqaaniin soomaan. Anigoo dhowr iyo 20 jiro ayaa oday abtigay ah gurigeenna marti ku noqday oo igaaga sheekeeyey wax qiso hore u dhacday. Qisadaas ay ku saabsan calafka iyo nasiibka ayaan asxaabtii uga sheekeeyey. Waxaan dhahay hadda kahor baa nin abtigay ii sheekeeyey, wuxuuna igaaga sheekeeyey nin oday oo abtigay oo reekaxda ah oo baadiyahaas jooga ayaa cid u soo martiyey waayo hore, habeen habeenada ka mid ah. Ciddii neef ayay u qaleen, hilibkii qaar waa u sooleen, odaygii ayay u geeyeen shiiqa ahaa oo abtigay ahaa ayaa neefkii loo geeyey hilibkiisii iyo maraqiisii habeenkaas. Odaygii abtigay ahaa ciddii qur'aan ayuu u akhriyey, wuuna u duceeyey, hilibkii qaar wuu cunay, maraqii wuu cabay, hilibkii qayb ka mid ahna qindi ama boorso yaroo kiish u wato ayuu qaybna gashtay. Ciddina sidaas ayuu ku soo macsalaameeyey oo subaxii wuxuu bilaabay safarkiisii dhulka ahaa. Odaygii abtigay ahaa safarkii dhulkaas ah oo tuuladaas uu ka soo tegay, xaafaddaas uu ka soo tego, xaafad kale ayuu u socday. Xawaali waxay u baahneed gelin 12 saacadood ah. Markuu muddo socday oo uu aad u socday oo ay tahay casir galab gaab ah ayuu wuxuu is yidhi geed gaab meesha ku yaallo intaad dhinaca qorraxda ay u dhacaysa maana dhinaca kale ka fadhiiso. Kiishkii ayuu hilibkii kala soo baxay. Markaasuu damcay inuu Ilaahay u mahadceliyo, hilibkii ayuu bilaabay inuu goosto. Markuu mididii saaray hilibkii ayaa wuxuu hal mar maqlay dhawaaq culus oo gadaashiis ka soo yeeraya. Odaygii wuu naxay shiiqa ahaa oo abtigay ahaa, wuxuu yidhi maanta halis ayaa ku jirtaa, libaax ama bahal ayaa soo socda oo wax bursanaya. Wuu isgaabiyey odaygii abtigay ahaa isagoo weli hilibkii gacanta ku haya, mididiina gacanta kale ku haysta. Markuu isgaabiyey ayuu hal mar wuxuu arkay neef baciid ah oo geedkii uu isaga ku gambanaa korkiisa ka booday. Wuu naxay, aad buu u sii naxay. Talow wuxuu is yidhi neefkan baciidka ah waxa bursanaya talow ma libaaxa mise waa bahal kale. Wuu isgaabiyey mise wuxuu arkay laba nin oo korkooda iyo dharkooda aan la kala garanayn oo warma sito oo neefkii bursanaya. Nimankii araggooduu fiiriyey foolxumada ka muuqata iyo neefkii baciidka ah oo nimanka hortooda sii cararaya. Markaasuu Ilaahay u mahadceliyey, wuxuu fiiriyey cadkii hilibka uu haystay iyo mididii, markaasuu dhahay eebbow nafaqa xasilan. Waxa dhibkan loo marayo soo maahan cadkan yar ayaa dadkaas rafaadka u marayaan soo maanaha. Cadkiisuu cunay, wax yar biyo uu watayna wuu cabay, fadhiguu ka soo kacay, wax yaruu soo socday xoogaa adiga saacad ku dhowaad. Markaasuu wuxuu u yimid labada nin oo nafta ka baxday oo neefkii baciidka bursanaya oo dhulka yaallo. Wuu naxay labada nin uu yaqaanay haddaayay neefka baciidka bursanaya ay ahaayeen. Wax yaruu socday, neefka baciidkii wuxuu arkay nafta ka baxayso, neefkii uu tagay, wuu qashay, meeshii uu dab ku shitay. Marka waxaan dhahay akhyaaray soo dhowaada, waxaan Ilaaha bixiyo, tartiib u raadiya, iimaankiis geliya. Aniga marka cawada waxaa idin leeyahay, cawada waxaa idin leeyahay iimaankayga waa buuxaa, ha ka welwelina.